Maanta waxaan halkaa idinka soo jeedinayaa dikri, dikrigii magnetka. Haddaan si kale aan u dhaho, dikrigii birlabka ama birqabatada. Waa wardi haddii aad la imaado ummadda sidii magnetka oo kale aad u soo jiidanaysid, qof kastana ku jeclaanayo. Haddii gabar aad tahay oo guur aad raadinaysay, cid kasta isku dayayso in ay magaranaysaa guur kaa soo dalabto. Haddii aad wax baratay, shaqo aadan haynin, isku day meeshii adiga shaqo ka raadsan lahayd oo shaqo adiga aad ka doonan lahayd, adiga ayaaba lagu soo raadinaya. Xitaa haddii uu kuu furan yahay ganacsi, ganacsigaada waa lagu soo xoomayaa biidni illahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla, sahil muraadii wa muraad almuslimiin. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Maanta waxaan halkaa idinka soo jeedinayaa dikri, dikrigii magnetka. Haddaan si kale aan u dhaho, dikrigii birlabka ama birqabatada. Waa wardi haddii aad la imaado ummadda sidii magnetka oo kale aad u soo jiidanaysid, qof kastana ku jeclaanayo. Haddii gabar aad tahay oo guur aad raadinaysay, cid kasta isku dayayso in ay magaranaysaa guur kaa soo dalabto. Haddii aad wax baratay, shaqo aadan haynin, isku day meeshii adiga shaqo ka raadsan lahayd oo shaqo adiga aad ka doonan lahayd, adiga ayaaba lagu soo raadinaya. Axibatii fillah, dikrigaasi waa dikri haddii aad isticmaasho qof kastoo iska kaa jeclaanayso. Dikri dhib badanna ma aha, waa dikri aad iyo aad u fudud, cid kastana ay isticmaali karto, qof kastana ay taqaano, aysan dhibna ahayn. Bismillaah. Dikrigaas haddii aad la imaado, runtii noloshaada wax weyn ayaa iska beddelaya. Dikrigaasi waa hal aayad iyo laba magac ka mid ah magacyada Alle. Haddii aad isku larto ama aad isku darto, aad isticmaasho salaada subax gadaasheeda ama markii fajirka aad tukatid kabacdi aad ku dhawaaqdo, Allah subxaanahu wa tacaala ummadda oo yacni oo dhan waxaad u soo jiidanaysaa sidii magnetka. Dad ayaa waxay aaminsan yihiin inay ummadda ay ku soo jiidan karaan mathalan in ma garanaysaa yani weji facekooda amaba labiskooda amaba ayay u maleeyaan. Ma aha, waa yacni adoon isticmaalin facekaaga iyo labis wax la dhahayo iyo structurekaada iyo qaab dhismeedkaaga, adoon macnaha ma garanaysaaye adoon la fiirinin ayaa iska kaa jeclaanaya. Haddii wiil adiga aad tahay, gabdhaha guur ayay kaa soo dalbanayaan. Haddii gabar adiga aad tahay, wiilasha guur ayay kaa soo dalbanayaan. Haddii wax aad soo baratay, dadka oo yacni mawlamaalayaalka ah shaqo ayay kaa soo dalbanayaan. Waalidiinta wiilashooda kula jeclaanayaan amaba gabdhahooda ayay kula jeclaanayaan. Haddaba dikrigaasi ayaan idiin soo gudbinaya, dhegtiina u fura. Video hadduu idiin soo gaaro waadba ka heli doontaan, waan ogahay. Haddii aad ka heshaan iyo haddii aydan ka helinbo, liketa sidii roobka inooga yeela, subscribe-na soo dhaho, nagu soo bira, gambayarkana furta si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelino insha Allah. Sheertana ku qabta si aad u heshaan. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Waxaad sugtaanba waa dikrigii, balse intaan dikriga idiin soo gudbinin, maanta masaajidkii meeshuu maraayo ayaan idiin soo gudbinaya insha Allah biidnillahi alkariim. Horta habeen hore, xalay maaha, habeen hore ii sheeg adiga lifekii waan soo galay. Falilaahi alxamda, hal gabar ayaa UK nagala soo hadashay oo jaygii ay bixisay. Waxaan u xayirannahay dhagxaan iyo shamiindo iyo magaranaysaye iyo ciid. Axibatii fillah, dadna markii dadna lifeka ayagoon ku jirin ayay wax noo soo dirdireen.
Alwaaxyadii oo shubka lagu xiri lahaa waa inoo diyaar. Birihii yacni feeryaha feer feer yacni feerada la dhihi jiray oo shubka lagu shubayay waa inoo diyaar. Maanadoobaradii shaqaalaha qaadan lahaa waa inoo diyaar. Keli ah shamiindo iyo ciid iyo dhagax ayaan u baahannahay. Waxaan idinka codsanaa inaad isku tartantaan. Yatanafasil mutanaafisuun. Axbatii fillah, waad aragteen masaajidkaas meeshaas ayuu marayaa, waana meeshii hadday rag rabtaa la dhihi jira waaye. Hadday u baahan tahay mu'miniinta, hadday u baahan tahay idii wax baxsanaysay. Maanta waxaan idiin wadaa bishaaro ayaan idiin wadaa, walaalayaal. Qof allaala qofkii ka soo qayb qaatay masjidkii Masjidunuur Beerjiroon ahaay, farxad iyo reynreyn ha kuu sugnaato. Masjidkii Ilaahay samasamo ayuu noogu bilaabay, samasamo ayuu noogu dhammeeyey. Ilaahay ajar iyo sanad aan soo koobi Allah idinka siiyo. Faatixada ayaan idiin soo marnay, faatixmad ayaan idiin soo marnay, waana wada ducaysanay, waana ma garanaysaa idiin soo ducaynay. Ilaahay ha idin aqbal, walaalayaal. Haddaba maxaa cusub? Waxaa cusub, walaalayaal, masjid cusub ayaan dooxidiisa bilownay. Masjid dabaq ah, balliciisa 10 mitir ah, dherarkiisa 15 mitir ah ayaan bilownay, walaalayaal. Masjidkaasna waxaa la yidhaahdaa ama loogu magacdaray Masjid Ummul Khayr ayaa loogu magacdaray, axbaabii fillah. Maxaa yeelay hooyo ayaa dhiibtay, hooyadeed ayayna u bixisay. Sidaas darteeda ayaa loogu bixiyey masjidkii hooyadii khayrka ayaa sidaas looga bixiyey. Dhul wuxuu joogaa dhul $20,000 joogo ayaa fii sabiilillaahi loo bixiyey. Maamo dhimatay ayaa loo bixiyey. Adiga miyaad ku darsan weynaysaa? Hooyadaa miyaa wax ugu dari weynaysaa? Aabbahaaga miyaad wax ugu dari weynaysaa? Abadan, maya. Walaalayaal, yaa la yeelin. Waa masjid dabaq ah. Waa markii ugu horreysay dabaq dusha aan saaranayo. Culeys baan dusha saartay anigoo isku kiin hadlaynayo adinka. Maxaa yeelay masaajido badan ayaan soo dhisay oo wada dhagax ah, maadaama kuwa aniga leeman fiican iga haysta, jaaliyado ay ku xiran yihiin, hay'ado ay ku xiran yihiin, lacagta sidii roobka ay ugu soo dhacayso, ay ku dhiiran waayeen dhagax inay dhisaan, bulkeeti oo markiiba soo dildilaacaya ay dhisaayaan. Anigana aan ku dhiirtay, ku darso yaa $1 soo bixi, $5 dhiib, $10 dhiib, $50 dhiib, yaa $100 dhiib aan ku dhisay. Waxaan is idhi asxaabtan daacadda ku ah dabaq ma dhisi weynayaan. Axbaabii fillaah, masaajid dabaq ah oo fakta horeba 1000 kiisho shamiindaa loo baahan yahay ayaan ma garanaysaa qoorta saartay, aniga oo isku halaynayo Alla ka sokow, adinka isku kiin halaynayo. Axbaabii fillaah, masjid dabaqa ciyaar ciyaara ma aha. Wax ku darso. 1000 kiisho shamiinda ayaan rabnaa inaan ururino. Wixii tabartaada ku yacni wixii tabartaada ah ka geyso oo kaga darso, waalidkaada ugu bixi, nafsadaada u bixi. Waxaan kaloo u baahannahay ciid. Kaarakada ciidda waa $50. Waxaan kaloo u baahannahay dhagax. Kaarakada dhagaxa ah waa ma garanaysaa $40. Axbaabii fillaah, wixii tabartaada ah taagso, adiga ayaa yaqaana. Fattaqullah masadactum. Dad halkiish aad bixiso, annaga zaada khayran bay noo tahay. Haddaad hal kaarika noo bixiso, zaada khayran bay noo tahay. Laakiinse waxaan rajaynayaa dadkii ahlu khayrka ahaa inay isku qoraan min boqol boqol kiish, min 50 kiish, min 20 kiish inay isku qoraan ayaan halkan ka rajaynayaa. Gurigii Ilaahay kaga qayb qaata wixii tabartaada ah. Gurigan ha loo soo ekaado. Xitaa idinkama rabo inaad hal mar wax soo dhiibtaan, idinkama rabo hal mar inaad soo dhiibtaan. Bil kasto ku tashta, bil kasto ummad aan ku tashanayo noqda. Bil kasta wixii Ilaahay kaa soo qaado ku darso masaajidkan ilaa uu ka dhammaanayo. Waa dabaq, axbaabii fillaah. Hay'adna kuma xirni, ganacsadana kuma xirni, jaaliyad Soomaaliyeedna kuma xirni. Waa fahanteen soo maaha? Adinka ayaan idinku xiranahay. Qofkii arka oo kheer ka arka ayaan ku xiranahay. Axbaabii fillaah, guriga Ilaahay igala qayb qaata. Dhisadiisa dusha ayaan saartay, waana dabaq. Iiga soo jawaaba. Kii shamiindaa waa $10, kaarika ciidda waa $50, kaarika dhagaxa waa $40. Dalba dooqaada ka cayaar. Fattaqullaha masadactum. Lambarka masaajidka halkan ayuu ku qoran yahay, waa +25261 marka la dhaho waa 2 40 12 95. Waa lambarkii hore Masjidu Nuur ku qornaa Oo magacii laga bedelay, Masjid Umulkhayr Mursal ayaa ku qoran. Masjid Umulkhayr Mursal ayaa ku qoran. EVC Dahab waa uu leeyahay. Premier Wallet waa kusoo diri kartaa. Lambar kale intaa jira oo ka hooseeyo oo +25261 marka la dhaho waa 1304910. eDahab EVC waa leeyahay isagana. Magaca kuu soo baxayna waa magacayga Cabdilqaadir Sayid Ibraahim. Dalbo, dooqaada ka cayaar. Asalaamu calaykum. Dikrigii ayaan magaranaysaayee aan u gudagalaya. Axibatii fillah, salaad subax markaad tukatid kabacdi waxaad la imaanaysaa 21 Aayatul Kursi. Aayatul Kursigii aad taqaaneen ee Suuratulbaqara ay ku jirtay 21 ayaad la imaanaysaa. Halkan ii dhig. Markaas kabacdi waxaad leedahay: laa xawla walaa quwata ilaa billaah allatiif alwaduud. Si fiican ii dhegayso. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah allatiif alwaduud, kow. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah allatiif alwaduud, labo. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah allatiif alwaduud ayaad ma garanaysaaye 100 ayaad dhehaysaa, 100 ayaad ku xiraysaa. 21 Aayatul Kursi iyo 100 laa xawla walaa quwata ilaa billaah allatiif alwaduud ayaad leedahay. Kabacdi muddo ayaadna wadaysaa. Waxaad arkaysaa adiga oo si awalkii hore laga dhudhuumanayay amaba aan bal yani garoortaada meeqa waay aan lagu dhehaynin. Waxaad arkaysaa adiga oo ii sheeg adiga xitaa haddii yani xitaa haddii uu kuu furan yahay ganacsi, ganacsigaada waa lagu soo xoomayaa biidni Illahi alkariim. Waayo ummadda ayaad waxaad usoo jiidanaysaa sidii birlabta oo kale, sidii birlabta oo kale amaba birqabata amaba birqabatada oo kale ama sidii magnetka oo kale ayaad usoo jiidanaysaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan helay nafii shadanay kaadan Allah naga dhaafo, waxaan hagaajifin Allah kaadan Allah naga jarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.